Madaxweyne Xasan oo mar kale bilaabay inuu ka ganacsado qaxootiga Soomaaliyeed ee qurbaha.
Arrimaha socdaalka qaxootiga ee hadda ka taagan Soomaaliya iyo Yurub siiba Jarmalka ma aha wax hadda bilowday ee waa arrin horey usoo jirtay dowladii Madaxweyne Xasan Sheekh ee sanadkii 2013-kii, markii uu heshiis qarsoodi ah la galay dowladda Mareykanka. Heshiiskaasi oo aan la horkeenin golaha wasiirada iyo baarlamaanka toona. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud la galay Mareykanka, laguna kala saxeexday caasimadda Mareykanka Washington DC, ayaa ahaa mid lagu soo celiyay muwaadiniin Soomaaliyeed oo isugu jira kuwo dambiyo ka galay Mareykanka, kuwo ku jiray xeryo qaxooti iyo kuwo kale oo sharciga loo diiday. Tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad ama ka badan 5,000 oo qof. Madaxweyne Xasan Sheekh wax faahfaahina kama uusan bixin, baarlamaanka iyo gole wasiiro toona uma uu sheegin waxa uu ku bedeshay soo celinta 5,000 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ogolaanshihiisa dartii looga soo tarxiilay Mareykanka. Abuukar Armano oo sanadkii 2013-kii ahaa ergeyga Soomaaliya u fadhiya Mareykanka oo aan wax ka weydiinay waxa uu kala socday heshiiska tarxiilka dadkaasi Soomaaliyeed ayaa nala qaybsaday xogaha hoose. Mudane Armaan waxa uu Daljir u sheegay in ku-xigeenka xogayaha arrimaha Afrika Danjire John Carson uu Madaxweyne Xasan Sheekh hoteelka The Willard Intercontinental ugu tagay 8-dii arooryo 17-kii Janaayo 2013-kii, uuna hordhigay shan qodob oo kala ah: in Soomaaliya aqbasho in lagu leeyahay lacago deyn ah oo dhan 6 bilyan oo aan la marin wax xisaab celin ah lana hubin, ayna ku jiraan xisaabaha hubkii shacabka Soomaaliyeed lagu gumaaday, ahna deyn sharciyan Soomaaliya ay diidi kartay, iyo in Soomaaliya aqbasho dhammaan heshiisyadii hore shidaalka ee shirkadaha reer galbeedka sidii hore loo wada galay oo aanan inaba waxba laga bedelin. In Soomaaliya aqbasho soo celinta 5,000 oo qof ama ka badan oo Soomaali oo isugu jira qaxooti, kuwa magangelyo doon ah iyo maxaabiista biyo kala duwan u xiran, ayna ku jiraan kuwa dad dilay iyo kuwa caruur kufsaday. Dhammaan faylasha maxaabiista waa la diiday in Soomaaliya lagu wareejiyo si aan loo kala ogaan noocyada dambiya ay galeen sida ay u kala daran yihiin. In Soomaaliya aqbasho siyaasadda Dual Track Policy ee Mareykanka si gooni gooni ula xaajoonaya dowlad goboleedyada. In Soomaaliya aqbasho oo aysan wax su'aala ka keenin duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ka fuliyaan Soomaaliya ee beegsada argagixisada, oo Soomaaliya aysan marnaba dalban sawirada hawada sare iyo diiwaanka tuulooyinka lagu duqeeyay, taasi oo ahayd arrin hay'adaha xuquuqul insaanka iyo saxafiyiintuba ay walaac badan ka muujiyeen.
Abuubakar Armaan waxa uu intaa ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh uu heshiiska u saxeexay sidii madaxweynaha Maraykanku uu rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh uu Aqalka Cad ee Maraykanka 10-kii aroornimo sawirro kula galay Barack Obama. Danjire Abuubakar Armaan oo taladiisii aan dheg jalaq loo siin, kana hor yimid shanta qodob ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxeexay Maraykanka, waxa uu jagada ergeyga Soomaaliya ee USA iska casilay dhammaadkii isla bisha 2013-kii. Uma ay suuragelin in Madaxweyne Xasan Sheekh wada fuliyo heshiisyada oo waxa Villa Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Farmaajo, waana xilligii Farmaajo Maraykanka laga soo tarxiilay in ka badan 5,000 oo Soomaali ah. Filashada Soomaalida maanta ayaa ah mid ka daran tii shalay ee Xasan Sheekh, oo haatan waxaa is helay Madaxweyne Trump oo xukunka ku soo laabtay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo heshiis hore u saxeexay, haatanna weli ka ganacsanaya qaxootiga Soomaaliyeed. Waxaana la qiyaasayaa in qaxooti ka badan 20,000 oo qof oo Soomaaliyeed in laga soo tarxiili doono Maraykanka. Ka ganacsiga qaxootiga Soomaalida kuma eka Maraykanka oo keliya ee waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh heshiis la galay dowladda Norway 2016-kii, kaas oo oggolaanaya in dadka dembiyada ka galay Norway amba sharciga loo diiday Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xukunka dib ugu soo noqday ayaa helay fursad kale oo uu kaga ganacsanayo qaxootiga Soomaalida isir nacaybka ka bilowday dalalka Yurub, UK, Canada iyo weliba USA dartii. Jarmalka ayaa noqday dowladdii ugu horreysay ee heshiis la gasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga oo soo tarxiilaya qaxooti dhan 3,760 qof. Qof kasta oo qaxootiga laga soo tarxiilayo Jarmalka waxaa loo qoondeeyay lacag dhan 30,000 ilaa 40,000 oo dollar, laakiin dhammaan lacagaha waxaa maamulaya xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana fili maayo inuu hal dollar ka soo gaaro muwaadiniintaasi lasoo tarxiilayo. Qaxootiga Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika iyo Yurub laga soo tarxiili doono ayaa lagu qiyaasayaa dhanka USA in laga soo tarxiilo 20,000, Norway 1,800, Finland 100, UK 15,000, Sweden 2,600, Germany 3,760, Denmark 1,900 iyo Netherland oo 1,100 muwaadiniin Soomaaliyeed. Dhammaan dadkaas ayaa la filayaa inaysan heli doonin wax difaaca iyo hay'ado u dooda toona. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo aan wax ka weydiinay arrimaha tarxiilka qaxootiga Soomaaliyeed ayaa yidhi: Waxa aan wada ognahay in ay maanta amni darro, shaqo la'aan, cadaalad darro, xorriyad la'aan ay dalka ka jirto oo dowladdii la rabay inay arrintaas ka shaqayso oo dadka xeryaha barakacayaasha ee Villa Soomaaliya jaarka la ah meeleeyaan, in dowladdeedii ay maanta dalalka AU, UK, Canada iyo US been cad ka iibinayaan una sheegayaan Soomaaliya waa nabad iyo amni ee wixii aydaan rabin soo celiya. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa ku sii daray: Shacabka Soomaaliyeed ee jooga EU, UK, Canada iyo US waxaan u sheegayaa in aysan qaadanin baasaboorka Soomaaliya ama wax waraaqo Soomaali ah. Idinka oo aan qareen idinla soconna wax waraaqo ah ha saxiixina. Waxaa kaloo aad yeeshaan jaaliyadda dalkiina iska diiwaangeliya si loola socdo xaalkiina. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadda maraya samir taagwaa oo madaxweynihii yimaada uu kii ka horreeyay ka daran yahay, kan soo socdana aysan rajo badan ka qabin.